Hal maalin magacaaga runta anoo ku wacaayo mi aragtay?
Mayo.
Magacaaga runta ma ku weydiin maano ani?
Oo anaa magaceyga runta anoo hal san iyo abuf isla socon maa magaceyga runta ay dhehe magacaaga runta maku weydin, magaceyga runta bagsaysid.
Magacaaga runta ma kasaya maanta inaa ibartaa kugu maalaan runtaa kuu sheegaana.
See horta?
Run sheeg, ceeb sheeg waa ogaa, laakiin runtaa kuu sheegaa.
Dadka inay shalay oo ani asan iska sheeg sheega maanta inay waa isdagaalaan liidho diyaar miye. Ninkaneet bataata ma u baahni, ammaanka Ilaahay ha siiyo in nabadgeli beebidaada iyo macaantada sheegays naagaha kale ugu wactid ugu waco faraha iga qaada.
Soco soco soco.
Waaw, dad aa baryahan la arkinaa imaadeene.
Dumash warka sii sata.
Waa fiican seeta, maanta waaba soo dheeraatay mis dhahdeen.
Ah, maasha Allah. Ana waa xoogo maalmo ka hor aan iska dambeysay, laakiin ninkaas ma kuu dambeysay.
War ninka mari hore igu dambeysay oo badda hadda soo tuftay miya?
Beledkana iskaga jiro ninkaana maanta soo lugeysiiyay saasaa soo lagu baxsaday.
Maasha Allah, maxay leediin? Soo bax guriga, waa kana inta lee tagaynaa fariisanaynaa.
Inta iskaga haysanaa.
Inta inta caadi waa
Inta baa taagnaanaynaa.
Istaagana kasta iskaga qabsanaa.
istaagnaanka, waa iska taagnaan karnaa.
Mayanoo dariskaana soo fiirina inaa meesha iska fariisanaa nooroone.
Saacaan waxaas aano fadhi fadhi waa ku caajisaa hadda maalmahan dhanaa guri ku jiray.
Saas miya? Iyo war xaaladaa warka isiiniyo.
Maasha Allah, aad u fiican.
Haye, iska baashaalosiin.
Maasha Allah. Hay waa baashaaluna fiiri.
Hee.
Horta ana muhiimada u soo baxay ninkaan isoo raac, laakiin ani adaa ku soo aadmaano.
Okay, muhiimadda u soo baxda maxay tahay?
Muhiimadda waxaa waa taleefonna makaa dhigi kara oo micnaha adi xoogo ninkaan maanta noo dhex jira oo ujeedaay.
Maxaa mi aroos rabtaa?
Aroos horta sugu adi oo aroos waa ka hadlaynaaye.
Hee, muhiimad kale oo u soo bixi karto teleefon aan ii sheegi karinoo oo caadina iiga arag karto inaa arooska iiga tashinayso amleenayo.
Taleefon
Hee.
ninkaan mujeedaa yoon dareemin ada maxaa kuuma maxaa makasee.
Hee. Haye, maxaa iigu imaatay?
Ana halaa sooba muddo isla socon horta maano.
Sax waaye.
Siyaar waxyar banaanka nagu sugno.
Diyaar waa maalmahan si jooga laaniyo.
Meelaan istagaayde waa kumaa iyo kumaa lejan way fahmi karaan oo laba qof oo wax ka dhacay caadi way wada hadli karaan maano maxaa.
Maxaa ii sheegi rabtaa? Okay, waa wada hadli karnaa, laakiin arrinta weyn oo maanta caawataaka kaa keenta oo Buulo Xalf way ku keentay, arrintaas inaa ii sheegtaa u baahnaa lahay.
Arrintaas wax kale maahan, halaasoo muddo isla soconaa ani beebi iyo hebel iyo nolosheedi waxaas ma ku dhihi jirno.
Aad iyo aad. Haa.
Hal maalin magacaaga runta anoo ku wacaayo mi aragtay?
Mayo.
Magacaaga runta ma ku weydiin maano ani?
Oo anaa magaceyga runta anoo hal san iyo abuf isla socon maa magaceyga runta ay dhehe magacaaga runta maku weydin, magaceyga runta bagsaysid.
Magacaaga runta ma kasaya maanta inaa ibartaa kugu maalaan runtaa kuu sheegaana. Run sheeg, ceeb sheeg waa ogaa, laakiin runtaa kuu sheegaani.
See horta? Oo aniga halahana isla socono hadda inaan isguursana aarabna magaceyga maba kasaysid miya?
Makasay hadda kuu imaada be ku xishmeey ku imaada.
Maxaa u baraweysa magaceyga intee kaaga yaalaa markaa idhis?
Magacaaga jin may bara ma ku weydiin aan hayno adna hebel ah beebi ah lay dhihi jirta magudu ana sidaa ku dhihi jiray.
Magaceyga waa hilmaamta, naaga kalaa ku hilmaamta brada, naagaha kaa tiro badanaa umaleynaa no.
Ada mis dejisaa. Ee
Excuse me, magaceyga ma kasays miya adiga hadeertaan?
magacii
Saca ma leh khayradan baraanka 10 daqiiqa aad istaagsnay waxaad dhacay ma hadli rabaan.
Ninkii dhan oo isla socono dariska walaa xaafadda walaa habartey qofaa ka siin mala inaana isla socono oo hadda inaa is aroosno bes noo dhiman.
Hay. Hay.
Aa galabta wuxuu dhahay waxaa kugu imaad magacaaga inaa bartaa kugu imaad soo ii dhihi karaa magaceyga adoo ka siin ninka.
Meelo se wax jiraan niyo.
mayahe aan magaceeda beebi nolosheeda iyo waxaas ku dhihi jirna maogtay.
Bas dhigtaa magaceeda maxaa?
Ayada hadda magacii runta ay dad inay ka maqashaa laga magacii runta ma kuu sheegan horta ani ma kuu sheega horta dadaa ka maqasha maano.
Ninkaaneeti dad man ka maqlay magaciisa waa bartay, naagaha ku tiro badan noo toolaha liitoo kale kale ka soo hadee hadhow wuxuu is dhahay magacyadaada uu kala wacdi naagaha way kala fahmaya. Markaasoo beeb beebi dhahay, markaa beeb beebika oglahay aa waxaanay ka soo socotay ninkaaneeti ninkaa wada.
Shaydaanka sinaaro, shaydaanka sinaaro, magac waa la soo xasuusin karaa.
Iska naar dheh shaydaanka iyadii iska naar dheh.
Magac waa la soo xasuusin karaa shaydaanka sinaaro.
Magacayga soo ku hilmaami karaa? Weydii maxaa soo u hilmaamta dheh warso.
Magaca haye haye bis kaftana iyo dad magaca caadi u sheeg.
Waa qaldanteeni, kafta ma jiro waxaasiiti ninku dhahay magacaaga ii sheeg waa kaftama.
Waa kaftamaya maanta dhan waa kaftamaane.
Hadda magacaaga ii sheeg haddana sii dhowyaa fiiriyaa.
Shaydaanka sinaarta.
Ani maya, dhegeyso, ani shaydaan waa iska naara, ma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Hay.
fahantay? Ninkaneeto wuxuu igu socdaa anigaas maba iskula socon karno, ma fahantay? Maanta anigaas weenoo kala dhamaata bataata, ma fahantay?
ها
May hadda iska dhaaf waxaas jooji. Maanta wixii ka dambeeyo anaa mas'uulka eh qalad ma galaayo.
Maya, ma rabo, maya maya maya.
ها
Nin ani maanta idhahay anoo isdhahay waaba dariska inay maqlaan aan diyaaru miyihi, ma fahantay?
Sax wa sax.
Dadka inay shalay oo ani asan iska sheeg sheega maanta inay waa isdagaalaan liidho diyaar miyi. Ninkaneet bataata ma u baahni, ammaanka Ilaahay ha isiiyo in nabadgeli beebidaada iyo macaantada sheegays naagaha kale ugu wactid ugu waco faraha iga qaada.
soco soco
Ani maxaa waaye?
goyni waxa magaceeda weydii maksaa maxaa magaceeda
Alko maxaa soo meel ugu qorweys waraqad ma qorweys.
ma ogni waa hilmaam naftirkeyniyo.